Ardada dhammaysatay dugsiyada sare ee sanadkani guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta si wadajira u fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo ka wada bilowday guud ahaan dalka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, iyagoona wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina ardada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan guud ahaan dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax.
Runtii waa farxad weyn. Ardada sanadkan fadhiisanayso 1395 arday weeye, waa Jubbaland oo dhan inta ka kooban tahay. Runtii way iska jireen caqabado fara badan oo ka hareereysanaa sanadkan imtixaanka, ama ha noqoto xagga duruufaha iyo kharashaadka, ama ha noqoto xagga isgaadhsiinta iyo maaragtay gobolka Gedo kale. Runtii caqabado badan baa naga qabsaday. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, finally waa la xaliyey. Gobolkaas shalay wixii ka horreeyey aad iyo aad waxaan runtii walwal weyn uga qabnay in uu ka hadho imtixaamka shahaadiga sanadkan Soomaaliya ka dhacaya, iyadoo wax macno loo hadda ayn jirin. Waad ogtihiin diyaaradihiina tegi waayeen. Problemkaasi hadda runtii waa la xaliyey. Sanadkan sanadkiisa kalena aan ku gaari doono guul iyo nabadgelyo iyo badhaadhe.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa ku dhawaaqay in sanadkani dowlad goboleedka Jubbaland ay u fadhiisteen arday gaarayso 1395 arday.
2021-ka, 2022-ka oo ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, imtixaankaasoo loo fadhiistay tirada ardadana 1395. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare noo soo gudbisay. Wasaaradda waan hambalyeynaya dadaalkaas. Kororsiimo fiican baa soo baxay. Waxaan leeyahay waa guul la gaaray. Ilaahay idankiisa imtixaanka Allah u fududeeyo. Dowladda Jubbalandna dadaalkeeda waan ugu hambalyeynayaa, dadaalka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay soo dadaaleen, macallimiinta, maamulayaasha, agaasimayaasha guud iyo dhammaan baxda waxbarasho oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka waa idin furan yahay. Insha Allah kuwii ku guuleysta Allah ka dhigo ardayda.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.